Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa tirakoobka madax taabashada shaqaalaha ka bilowday xarunta gobolka Badhan ee magaalada Badhan, waxaana munaasabadii daafurka diiwaangelinta shaqaalaha gobolka Badhan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali, oo tilmaamay sida gobolka Badhan ay u soo dhoweynayaan barnaamijka tirakoobka shaqaalaha dowladda.
Shaqadii way bilaabeen, saakana xilli hore bay shaqadii galeen. Shaqadii si habsamiya oo amni ah oo nidaam fiican leh bay u socotaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in sidaa ay gobolka Badhan uga bilaabantay inay sidaa wanaagsan ugu dhammaato. Waa laysu yimi Ceelaayo, Laasqoray, Dhahar, Buraan, Xingalool, Ballibusle, Ceelbuh, waxa weeye iyo guud ahaan gobolka meelaan laga imanin ma jirto. Shaqadiina waa socotaa. Guddoomiyaha oo ah dee mas-uul heel qarana oo gobolka soo booqday, oo isagoo aan tiimka uu noo soo dirinana soo booqdayna, waxaan leenahay guddoomiye mahadsanid, waa ku mahadsan tahay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmarke Axmed Maxamed Geelle Dacar, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay hadafka iyo ujeeddada looga gol leeyahay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda.
Shalay sidaad la socoteen ilaa maanta waxaa si habsamiya u socda diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolka Badhan iyo nawaaxigiisa. Hawshaasi waxay u socotaa si sharaf iyo karaamo leh. Shaqaalaha dowladdu wuxuu si raabaraabaa usoo galayaa xarunta lagu diiwaangelinayo, iyagoo hilow badan u qaba inay heleen hay-adoodii shaqaalaha oo fadhiga ugu timiday, waraysanaysa, xog iyo xaalad waxa ay tabayaanba ay siinayaan. Waa bishaaro iyo bilow wanaagsan in qaranku fidinta dowladnimada iyo gaadhsiinta adeega ummadda iyo ka wardoonka xaaladda shaqaalaha dowladdu waa siyaasadda xukuumaddu ay ku shaqaynaysay muddooyinka u dambeysay. Fariintaan halkan u soconnay ka sokowin shaqaalaha dowladda aanu diiwaangelinayno, waxaanu farriin wanaagsan ka bixinaynaa gobolka Badhan iyo guud ahaanba dadkiisa gobonimadeeda, hilowga qarannimada loo qabo iyo lagama maarmaannimada fidinta dowladnimada iyo adeegeeduna meel walba soo gaadho. Ceelaalyana waa nahay, farriinna waanu ka qaadaynaa, caawin baanu u soconnaa inaanu shaqaalaha dowladdana caawino, islamarkaana gobolka Badhan aanu cod u noqonno haddii alla idhaahdo.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.